Waxay ahayd ceelkaaseyti oo 500 oo qof oo biyaha ay ku heleyso inaan ka qayb qaadano oo 1 million keenana aan meesha ku dabaaldegno.
Gabadhan youtuberada ah ee lagu magacaabo Coca Bulle waxay sameysay ficil khayri ah oo run ahaantii aada iyo aada u wanaagsan. Waxay sameysay ficil youtuberada ayada ka subscribe-ka badan, ka lacagta badan, aaladan ooga soo horeeyay ay sameyn waayeen, weliba xitaa laga yaabo inaysan niyaddooda kusoo dhicin. Ficilka gabadhan ay sameysay xitaa way yar tahay shakhsi siyaasi ah ee waddanka xilka haya xitaa inuu sameeyo. Waxay ceel u qoday dad Soomaaliyeed oo biyo la-aan ay haysay, dadkaasoo ku nool magaalada Jowhar. Gabadhan run ahaantii waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo. Waxay mudan tahay qof walba oo Soomaali ah inuu u mahadceliyo, uu dhaho waad mahadsan tahay, sababtoo ah ficilka ay sameysay waa ficil ay adag tahay youtuberada ayada la midka ah inay sameeyaan. Dad badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa jiro, oo fanaaniin, youtubero, tiktokero, xitaa siyaasiyiina jiro. Weli ma arkin shaksi ficilkan oo kale ku dhaqaaqay oo asaga keligiis inta isxilqaamay dhahay: "Ummadii Soomaaliyeed ee caanka iga dhigtay, horumarka i gaarsiisay ayaan wax ku celinaya oo waxba u sameynaya."
Waxaa maanta ni sheega inay Team Coco ay fureen ama ay ka qayb qaateen musaacadaad aada u weyn, ay qodeen ceel, ceelkaas oo aa ku tabaruceeno 500 oo guri oo haysatay biyo la-aan. Waxaana ugu talagalay 1 millionka aa gaarni, guushaa ka gaarni, inay anaka bas nagu ekaanin, also yacni dadka baahida haysato ama wax u baahan inaan ka caawino.
Soomaalida marka gabadhan ay caanka ka dhigayeen oo ay follow gareynayeen, YouTube-keedana subscribe ay saarayeen, waxay markaasi caan ka dhigeen qofkii ugu mudnaa ee caan laga dhigi lahaa. U fiirso, dadka inta badan baraha bulshada ka jira ee caanka ah, ama youtubera ha ahaadaan ama tiktokera ha ahaadaan, inta badan ayaga danahooday qabsadaan. Haddii ay markaasi 1 milyan gaaraan iyo haddii 100,000 ay gaaraanba, maxay sameeyaan? Xaflad ay dhigtaan. Xafladdaas waxaa kasoo qayb gala fanaaniin iyo dadka caanka ah. Meeshaasaa lagu tuntaa, heesaa laga qaadaa, rag iyo dumar waa la niikiyaa. Laakiin gabadhan waxay sameysay, dadkaas caanka ah ee youtuberada ah ee milyanka iyo ka badanba gaaray, ficilada ay sameeyeen, qaabkay u dabaaldegeen qaab ka duwan ayay u dabaaldegtay. Waxay sameysay in bulshadeedii Soomaaliyeed ee caanka ayada ka dhigay ee horumarka gaarsiiyey ayay wax ku celisay. Maxay sameysay? Wax la sameeyey waxa ugu wanaagsanaa bini aadanka waxa ugu baahi badan yahay oo ah biyaha. Dad biyo la-aan ay haysato ayay ceel u qoday. Run ahaantii ficil la dhayalsan kara ma ahan.
Caannimadeena bes ma ahaan doonta inay YouTube ku ekaato, but waxay ahaan doontaa mid aa ku caawino dadka masaakiinta ah, dadka aan hadli karin, dadka anaka noo baahan, oo aan ku dhiirigelino. Wax kastoo anaka aa awoodno inaa bulshadeena gaarsiino, aa ku gaarsiino.
Qof youtuber ah, Soomaali ah, luuqadda Soomaaliga wax kusoo gudbinayo sida Kooka Buuloo kale, in ficilkan uu sameeyo, uu ceel uu qodo oo bulshadii uu wax ku celiyo, run ahaantii waa ficil u baahan geesinimo, waa ficil u baahan deeqsinimo, waa ficil u baahan dadnimo. Waana inta Kooka Buulla ay dheer tahay youtuberada kale iyo dadka kale ee caanka ah ee baraha bulshada ku jiro. Waxaan leenahay mahadsanid, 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 aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kalena waa kuu hambalyeynaynaa oo waxaan kuugu hambalyeynaynaa halka malyan ee subscribers ee aad ka gaartay YouTube-ka.
Oh my God! Finally, Coco! Intee joogtaa? 1 million!